Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon oo toddobaadla ah. Barnaamijka Dhagar Dahsoon mar walba waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falaqeeya ayuu mudan yahay, taariikh socotaa oo dowladnimadii Soomaaliya ay soo martay, jaranjaradii laga soo baxay, sidii wax u socdeen, qaabkaasaan ka sheekeynaa laga soo bilaabo 1991 markii dowladdii dhacday ilaa iyo hadda oo aan taagannahay. Hadda waxaan taagannahay, toddobaadkii hore waxay noo joogtay doorashadii 2017-kii, iyada oo baarlamaankii lasoo xulay, hawshii soo dhammaatay, hoolkii la dhex joogo, hoolkii doorashada la dhex joogo. Caashe Cabdalla ayaa barnaamijka hooye aabbo ah. Caasho, waa ku soo dhaweynayaa. Hoolkii 2017-kii ee 8-dii February baan dhex taaganaha. Caasho, soo dhow.
Waa dhowahay, adiga iyo crewgaba waa idin salaamayaa. DSTV aad baan idin salaamayaa, shaqadaad bulshada u haystaanna aad baa ugu mahadsantihiin. Waa dhowahay.
Caashoy, hoolkii baa la joogaa, doorashadii rag aado fara badan baa galay, foodaa laysdaray, aakhirkii waxaa soo haray saddex nin. Doorashada qodbooyinkoodii iyo toddobaadka hore aad ka hadashay, Sakariye iyo wixii meesha laisdhiirigeliyey iyo arrimahaas toddobaadka hore aad ka hadashay. Doorashadii waa la galay, saddexdii ugu dambeysay baa soo haray. Waxay noqotay Xasan Sheekh oo markaas xilka hayay, madaxweyne Farmaajo oo mar dambe madaxweyne noqday, iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif. Haddaba saddexdaasi markii ay soo hareen, intii hartay see lagu kala biirbiiray, see shukaansiga u dhacay, see hawsha u kala socotay, maxaa halkaa ka socday?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa taad ogeyd oo meeshaas mar walbaba sida ay u socotay waxay ahayd murashaxiinta kasoo horjeeday Xasan Sheekh oo coalitionka ahaa. Run ahaantii dhammaantood waxay doonayeen Xasan Sheekh meesha inuu ka baxo sababo badan awgood. Sidaa darteed markii meeshii saddexdii isugu soo hadhay, nin kastaa wuxuu ka shaqeeyey siduu ninkaas uu meesha uga bixi lahaa. Then ninka ugu cadcad wuxuu ahaa Farmaajo. Nin kastaa wuxuu ka diyaariyey siduu Farmaajo dowladda imaan doonta ugula dhuuqi lahaa. Xasan Sheekhna oo nin walba dana gaaru ka lahaa, of course. Xasan Sheekhna isagu mabay sodhanba baxashan waa lagaa qaadayaa, waa isa siiyey, sababtoo ah hadday xildhibaano xulidii tahay iyo haddii ay tahay xildhibaanadii markii ay soo baxeen kabacdigii madaxdii soo baxday, Xasan wixii lacag qaranku lahaa halkaasu ku horgufay. Xildhibaanadiina waa tuu xeraystay oo SYL habeenkii la seexday. Aroortiina waxaaba la diyaariyey celebrationkii madaxtooyada lagu celebrate lahaa marka lagu soo kala calaf qaado meesha la yidhaahdo teendhada. Sidaa darteed wuxuu sameeyey, maxaa la yidhaahdo, marka wareegii saddexaad la isugu yimi, dad badan oo nationalist ah oo arrintan aad iyo aad uga xumaa, khaasatan xildhibaanadii hore oo 17 xildhibaan oo ahaa run ahaantii lafdhabarka baarlamanka, aan dad badan ka xusi karo, sida Xayd, sida Yuusuf Dirir, sida Saado, sida maxaa la yidhahdo Faysal, lagu laayay maxaa la yidhaahdo madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Qaarkoodna markii laysku qabtay magihii magahoodii la bixiyey ayay u xanaaqsanaayeen ragga badidood oo baarlamanka ku jiray. Sidaa darteedna Xasan iyo Damjidiid inay islaafiyaan bay doonayeen. Waa same crew hadda meesha fadhiya waay. Marka taladii waxay ku soo aruurtay Sheekh Shariif. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi, "Sheekh Shariifow, waxa weeyaan wax sheego, ina Cosoblow wax sheego, hebelkaa hebelkaayo wax sheego, Deniyo wax sheego, Ina Cabdirashiido wax sheego." Nin walbaba wax baa loo ballan qaaday. Ballanqaad weyn baa meeshaa ka dhacay iyo qaar lagu beer laxawsado, war maanta dalka aanu helin, maanta dalka aanu helin. Kabacdina waxaa dhacday, muxuu ahaa, in markaas saddexdii
Caasha, adoo raalli ah, halkaa markay joogto oo saas lasu beer laxawsado, wareegga koowaad baa laga soo gudbay, kii labaad baa lasoo gaaray. Saddexdan musharax kii labaad, si la xasuusto, way wada galeen, may kala harin. Sheekh Shariif baa ugu tira yaraa, wuu diiday inuu iscasilo wareeggii.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Sheekh Shariif Feres markii koowaad waxaa lagu yiri, markii kuwii wada hadheen, waxaa lagu yiri, "Sheekh Shariifow, iscasil oo maaragtay u tanaasul Farmaajo, u tanaasul." Waa diiday Sheekh Shariif, waa diiday inuu u tanaasulo. Wuxuu yidhi, "Jaaniskayga qaadanayaa." Kabacdina muxuu ahaa, wuu galay wareegii labaad buu galay. Wareegii labaad waxaaba kasii go'ay, waxba uma kordhin. Sidaa darteed wuu khasbanaaday, markii dambe wuu iscasilay, laakiin wuxuu diiday inuu Xasan Sheekh ugu shubo buu diiday. Waa sida la sheegayo, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Waxaa dhici karta baarlamanku sideedaba markay arkaan murashaxa ay wataan inaanu shaqayn karin, qofkii hore ay og yihiinna historygiisa badi, waxay had iyo jeer isu raacaan meesha maaragtay markaasay isleeyihiin, "Allayle meeshana jaanis fiican leh, yaan lagaaga horeyn." Saasay u dhacdaaye murashaxiintu badi saameyn badan baarlamanka kuma laha. Walisa uu leexdo, uu hadho oo aad aragto inaanu soconaynin, waxa weeye meeshii kale oo aad istiraahdo, "Allayle kanaa dalka iyo dadka u roon," halkaasaad raacaysaa haddaad qof iimaan le tahay. Marka muxuu ahaa, laakiin tan ugu adkayd ee doorkii labaad waxay ahayd ninka la yidhaahdo Ina Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Deni. Labaduba waxay heleen number, midna 35 miyuu helay, midna wuxuu helay 19. Marka maxaa la yidhaahdo, ninka Deni la yidhaahdo ayaa aad u diidanaa inuu Farmaajo siiyo, aad buu u diiday. Si kasta waa la yeelay oo waa laga fujin waayey, ciduu siin lahaa ma garanayno, waa diiday. Adigu Ina Cabdirashiid wuxuu u tanaasulay Farmaajo u tanaasulay, muxuu ahaa, laakiin ninka Deni la yidhaahdo waa diiday. Banaankaa laysula baxay, habartay habartay bay tagtay, banaankaa la aaday. Banaanka markii la aadayna, gaariga banaanka yaalay baa lagu soo tanaasuliyey ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Deni. Dadka isaga u codeeyena waa dad khaas isaga u abay ahaayeen oo runtii waxyaabo badan ay isku ogaayeen iyo ballanqaad. Kabacdina markaasuu key leaderskii, dadkii isaga u lobbying garaynayo, u yeeray. Wuxuu yidhi, "Waa lay haystaaye, waxa weeye waa inaad tanaasushaan maantana, aan u tanaasullo, maxaa la yidhaahdo, isbeddelka aan u tanaasullo." Sidaasay ku noqotay inuu Farmaajo uu most of the maaragtay codkii labadaa nin uu helo. Maxaa la yidhaahdo, Ina Cusuble iyo Sheekh Shariifna run ahaantii way siiyeen codka, way siiyeen. Dee hadday baarlamanku ka leexdeen iyo haddii kale iyo hadday codsigoodii raaceen lama garanayo. Laakiin sideedaba baarlamanku marka ay arkaan inuu wiiqmay oo aanu shaqaynayn, qofka ay wax ka tirsanayaan.
Mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay, ralla haye.
Bay noqonaysaa markaa inay isugu tagaan. Marka waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Jawaari iyo gruubkiisu waxay ahaayeen Xasan Sheekh marnaba ma ogolayn. Haddaad fiiriso wejigiisa, isaga iyo Gabre iyo gruub badan iyo dowlado badan, haddaad fiiriso wejigooda maalintaas waxay uga darnayd maalintii aabbahood iyo hooyadood geeriyootay bay uga darnayd. Sidaa darteed xamaasad baa ka bilaabatay baarlamanka dhexdiisa iyo yaa Soomaali iyo yaan Soomaali ahayn. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed iyagoon qabiil fiirin oo waxba fiirin.
Cash, waa Gogoosanayna adoo raalle. Cash, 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 waa gogoosanaynaa. Su'aalo badan baan kuu hayaa, marka waa wada gogoosanaynaa, iga raallaahow. Guushii doorashadaasi Farmaaja qaatay, sida uu ku dhawaaqi doono dabcan Jawaare, dhagarta dahsoon iyo arrimahaas oo dhan waa noo dambeeya, waan u imaan doonaa iyo sida wax u dhaceen. Dabcan guushii muuqaal yar baan daawanaynaa, Jawaari oo ku dhawaaqaya iyo saddexdii musharax oo labada madaxweyne oo hore laftirkooda iyo Farmaajo oo gacmaha haystoo wada qodbaynaya. Halkaasina ay ka dhacday maaragtay hawl aad u culus oo doorashadii 8-dii February guushii waxay ku raacday madaxweynihii markaa la doortay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daawasho.
Ku tartamaya saddex musharax.
Waxay noqotay sida soo socota: Musharax madaxweyne mudane Shariif Axmed Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 46 cod. Mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 97. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay 184. Saa daraaddeed.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo, maxaanku idhahdaa, dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan kusoo gabagabowday. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanu soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso, oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah la isku weydaarsado, ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Nuur Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu guuleystay. Waan hambalyeeyaynaa, waxaan u rajeynaynaa guul. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynaynaa inay waa cusub gasho. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh waa mahadsan yahay inuu maanta si furfuran oo farxad leh u wareejiyey xilligii.
Waayahay Caasho, waa gogosan. Waad arkaysaa, 8-dii February Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa guulaystay. Madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuu ugu hambalyeeyey. Dabcan Sheekh Shariif iyo asagoo gacmaha is haystay, image aad u qurux badan baa maanta halkaa ka bilowday. Marka dhankaasi laga soo tago, saadaasha ma la islahaa Farmaajo 8-dii February 2017-kii wuu guulaysan doonaayo madaxweynihii dalka haysto, powerkii adduunkan ogaa haystay iyo rag kale oo cusaayo kale uu ka guulaysan karaa? Maxaas u suurageliyey inuu ku guulaysto?
Waxyaabo badan baa Duraan suuro geliyey, waana dadkuna way rajaynayeen. Number one, shacabka ee reer Muqdisho khaasatan ama shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay u baahnaayeen isbeddel bay u baahnaayeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad la isma xaqiro ayay u doonayeen inuu Farmaajo usoo baxo. Muxuu ahaa, Xasanna waxa weeyaan waa la nacay, qabadkii iyo waxyaabo badan oo loo tilmaayey ayaa laga niyad jabay oo dadku ka niyad jabsanaayeen. Xasanna waxa weeye keligiis muu ahayne, bilaaya ku xeernay. At that time Xasan hadda sida uu maanta yahay muu ahayn, muu sumoobin, weli wuu caymanayay oo wuxuu ahaa nin maaragtay at least, maxaa la yahay, sida uu hadda yahay aad uga fiican, aad iyo aad uga wanaagsan buu ahaa. Weli maaragtay aan noqonin maaragtay bahalkii waxyaabo badan qarsanayay. Laakiin muxuu ahaa, expectationka beesha lixaad wejiyadooda waad aragtaa, way kuu muuqataa, ma ay soo dhoweynin isbeddelkaas, aad iyo aad bay uga xumaadeen run ahaantii. Waxa weeyaan waad aragtay ra'iisul wasaarihii waxa joogay markaas, muxuu ahaa, ma joogine, maxaa dowladda Ethiopia aad bay uga muraara dilaacday inuu soo baxo. Laakiin dowladda, maxaa la yidhaahdo, ii sheegaan, in the beginning way ku faraxday dowladda, maxaa la yidhaahdo, ii sheegaa, Kenya. Waa dad diblomaasiyiin oo aad maaragtay xagga diblomaasiyadda ku dheeray. Marka aad bay u soo dhoweeyeen sababtoo ah
Laakiin Kenya kaa dhex galo, Kenya markaas waxaa taagnaa arrintii badda, iyaga Xasan Sheekh fooda isku dareen, maxkamadda taale. Markuu isbeddel bay doonaysay.
Xasan waxay kula diriirsanaayeen, Xasan
laakiin kii kaloo yimidna waa uga sii daray.
Waxay kula diriirsanaayeen kayskii badda. Waad la socotaa inuu Cabdiweli Cali Gaas u saxeexay oo warqadii uunu muu beenin, warqaduu saxeexay baa jirta uu leeyahy isagii Axmed Madoobe leeyihin badda Kenya leh. Marka muxuu ahaa, iyagoo Xasan ku xumaynaya. Marka qaranka Soomaaliyeedna ma galo qofku xumayn ma galo. Marka waxay islahaayeen malaha haddii mid Reer Macalin Quwaaxi uu yimaado, armuu maaragtay kuwii hore oo warqadda saxeexay ay, maxaa la yidhaahdaa, uu isaguna idiin raacaa. Laakiin they underestimated, maaragtay, Farmaajo iyo tiimkiisu inaanay gorgortan ka gelaynin qarannimada Soomaaliyeed. Marka waxay u raacday markaa markii, maaragtay, lagu dhawaaqay, dad badan oo maaragtay run ahaantii aan doonayn Soomaaliya inay, maaragtay, waad aragtay hoolka waxaa ka buuxay ajnabi baa ka buuxay, sirdoon baa ka buuxay, ciidamo ajnabi oo wada generaalisa joogay. Of course ma rabaan qof qarannimo Soomaaliyeed ku suntan ama kasoo jeeda leading family kasoo jeeda, ma rabaan. Historygaas waxa weeyaan waxaa la rabaa the leading families of Somalia in la baabi'iyaa la rabaa. Waa la qaybshay, waa la baabi'iyey, historygii oo dhan baa la rabaa in lagu tunto. Always they looking for somebody, maaragtay, aan history lahayn, waxba garanaynin, hadduu xitaa wax bartayna aan lahayn leadership lahayn ba always ayaga dani ugu jirtaa si ay dalkaa u maamulaan, khayraadkiisana u qaataan.
Waaya Caashoy, xogta DS Somali TV helaysay waxay ahayd habs markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan filayn in laga guuleystay, warar lagu kalsoon yahay dad gaara la socday madaxtooyada markuu tegey, markuu ka baxay hoolka ilaa madaxtooyada uu tegayay, magaalada dabaaldeg aan la organize garayn baa isqabsaday oo dadweynihii baa suuqa iyo waddooyinkii jaray u soo baxay, Farmaajo loo organize garayn. Madaxweyne Xasan Sheekh si dhib badan buu ku tegey madaxtooyadii. Madaxtooyadii markuu tegey, xoogaa wejigiisa waxaa ka muuqatay baa la yidhi xoogaa muruga ah. Waa la weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu yidhi in layga guulaysto rag baanu ahay oo in laga guulaysto waa wax caadiya, laakiin buu yidhi been masheegayaasha ila shaqeynaya, waa hadal weyn, been masheegayaasha ila shaqeynayay marnaba iimay sheegay in shacabka magaalada Muqdisho qof kale inta iga guulaysto saan loogu soo baxaya mimbarkii oo dadkii oo jiifa ay soo baxayaan oo dabaaldegayaan. Isla arrintii ayada ahaydna madaxweynihii ka dambeeyey Farmaajo waa ku dhacday. Nin walba albaabkaa hoosta intuu ka soo xirto buu been masheegayaal baa u qodbeeya oo yidhaahdaa cirka ugu sarreeya, dadweynaha bannaanka u taagan. Sheekadaasi marka sheeko cajiib ah. Caashi, aan ka gudba sheekadaas adoo raalli, labadiiba waa ku dhacday sida wararku ay sheegayaan. Marka Caashoy, iigu noqo hal mar oo iisoo koob, maxay ahayd dhagarta dahsoon oo ku hareereysnayd doorashadaasi iyo guushii iyo guuldarrada halkaa ka dhacday?
Horta shacabka Soomaaliyeed marka ugu horeysa waxay ogaayeen dhagarta loo maleegayo oo Xalane maba qarsanba, Xalane maba ay qarsan, may qarsan, may doonayn inuu soo baxo Farmaajo iyo rag badan oo firfircoon oo ku jira doorashada ku jiray, oo rag badan oo maaragtay Soomaaliyeed oon qolo qolo qoloba aan ahayn meesha ku jiray oo wada rag diyaarsan ahaa may doonaynin. Muraara dilaac bay ahaayeen. Shacabkuna taasay ogaayeen. Midda kaley ogaayeen shacabku waxa weeye Jawaari oo ay aada u nacsanaayeen iyo Xasan Sheikh inay mar labaad isku soo noqdaan bay diidanaayeen. Midda kale waxa weeye isbeddelku wuxuu keenayey mar walbaba, wuxuu keenayay dadka Soomaali u keenayay horumar iyo in hore loo tallaabsado oo wixii dadku ay nacaan ay iska beddelaan bay run ahaantii ay ahayd. Baarlamankuna markaa shacabka buu dhegaystay, guuxa shacabku dadweynuhu dhegaystay, guuxa, maxaa la yidhaahdo, maxaa la way u sheegeen haddaad baarlamanow Xasan nagu soo celisaan meeshaad gashaan idinkaa biyo kala soo baxaya. Midda kale, Xasan Sheekh beenmasheegayaashiisu run ahaantii dad aada u quality xun bay ahaayeen. Dadka ay soo xusheen oy doonayeen inay baarlamanka noqdaanna dee dad ay yaqaaneen may ahayn, dad dhalinyaro ah bay u badnaayeen. Dadka dhalinyaraduna waxay kasoo dhex baxeen shacabkay kasoo dhex baxeen, iyaguna waxay doonayeen shacabku inay isbeddel sameeyaan bay doonayeen. Marka mid waliba wuxuu lahaa kursiga aan soo helo, markaan soo helo aniga iyo Xasan iyo Damjadiid waa isdaynay. Rag waxay ahaayeen run ahaantii aad iyo aad iyo aad maaragtay u fiican. Waana ka xumahay inuu Farmaajo nimankaas u beerdareeyey oo bedelay, dhammaantood bedelay, oo qaarkood ku yiri intaasoo sanaad fadhiday ee maxaad meesha ka qabanaysaa, markuu raggiisii isaga doortay oo weliba dadkii ugu badnaa ee experience-ka lahaa uu ka wada takhallusay baa meel looga soo dhacay. Marka inuu qoomameeyo ma ahayne, qoomamada wuu isagu wuu ogaa, laakiin Xasan Sheekh ma ogeyn. Anigu waxaan ugu tegey filadaan u tegey inaan idhaahdo warsaad wax ku wado iyo waxa meesha ka socda. 5-tii sano uu meesha ahaa iyo barkii meesha ahaa hortiisa maan tegin, Laakiin markii ayaantii dambe aan arkay waxa meesha ka socda,
Waa gaari doonaa barnaamijyadaas, waa gaari doonaa, Caasho. Doorashan hadda taagannahay, asagaa guuleystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waajibkiisi waa gutay, xilkii lagu wareejiyey si sharaf lagu wareejiyey madaxweynihii la doortay. Madaxweynaha la doortay Maxamed
Ani yar ku noqdo, in yaran ku noqdo.
Adoo raalle, adoo raalle, Caasho, waa ku noqon doontaa.
Habeenkaas waxaan rabay habeenkaa inaan kuu sheego shucuurta dadka say noqdeen baan kuu sheegaya, aan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan saarnaa isgoyska Number 4, hotel dheer oo ka dhisan oo la yidhaahdo Suxufi la yidhaahdo. Ilaah baan ku dhaartaye, Afgooye marka laga bilaabo, waana dee habeen bay ahayd, waqti dambe, midnight, 1dii habeenimo maaqan waxay ahayd. Yacni dadki waxay sitaan toojaj bay sitaan, gawaaridoodii bay soo kaxaysteen, macaa kuwii afka duubnaa waa ku jireen, waxay ku jireen dadka celebrate-ayay ku jireen. Habeenkaas hal xabo ma dhicin, hal qof lama dilin. Dhammaantood intay leegyihiin gacmaha isqabsadeen, iyagoo cimaamadahoodii wato, qaarkood madaxuu u duuban yahay bay celebrate-ayeen oo socdeen, jidka socdeen, oo waxay damaashiir ridayaan iyo waxa qayle ka yeeraysa iyo oohinta ka baxaysa la yaabay. Xagga kalena ilaa Balcad bay kasoo lugeeyeen, dadku kasoo lugeeyeen. Dhinaca kale ilaa airportka, ilaa Xalanay kasoo lugeeyeen. Afarta jid saasaan u daawanayay, aniga iyo group badan baa daawanaynay. Yacni everybody waa ilmaa indhahooda ka socotay, macaa kuwii meesha joogay. Yacni waxay u oynaayeen shacabku siday maanta u midaysan yihiin iyo maxaa laya opportunityga ninkani helay. Laakiin waxay kasii qaracnaayeen, ma hanan doonaayo, ma sii hayn doonaa, oo dadkaa shucuurtooda ma gaadhsiin doonaa meesha ay doonayaan? Intaasaan odhan lahaa.
Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo taasay ahayd. Aad baa maasta, Caashoy. Xasan Sheekh Maxamed waajibkiis waa gutay, wuuna ku wareejiyey madaxweynihii la doortay filadii iyo xilkii. Iyo dadkanaad ka sheekaynaysa hadda sharaxaysa, maxay ka filahayeen? Filaashadoodu muxuu ahaa oo ay qaabkaas heerkaas u gaareen inay maaragtay habeenbarkii 1dii habeennimo ay magaalada Muqdisho caas dariiqyadeeda ku damaashaadaan?
Dadku ma og tahay, markay emotional noqdaan, baqdintu waa ka tagtaa, farxaddu markay ka badato waa ka tagtaa. Maalintaa waxaan u qiray reer Muqdisho inay Soomaali dhaba, inta Soomaalinimadu ku hadhayba inay iyaga yihiin, inay, maxaa la yidhaahda, shucuurtoodii tuseen madaxweynahoodii cusbaa. Xasan Sheekhna waa khasbanaa, sababtoo ah ciidamada meesha joogay, ama madaxtooye ha joogaan ama maxaa la yidhahda ha joogaan, maxaa la yidhaahdo, boliis ha ahaadaan, banaanka iyagaa usoo baxay oo waxa rasaasta iska xatay oo meel walbay kasoo baxeen oo lugeeyeen. Hadduu Xasan isbedeli lahaa, oran lahaa ma wareejinayo fillada, qoortay kasoo qaban lahaayeen. In rumayso meesha xamaasadu maraysa.
Caasha, aad baa umahadsan tahay. Farmaajo howlihiisiibuu galay, shaqadii dastuurka ahaydna wuxuu u gutay. Markii ugu horreysay wuxuu ra'iisul wasaare u magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo siyaasadda ku cusub oon lagu aqoon. Dabcan filaanshaha dadku noocee buu ahaa? Muxuuse ku doortay Xasan Cali Khayre, iyada oo si filan waay ay noqoto weliba markii uu magacaabay?
Walaal, horta anigu waxaan ka mid ahaa guddi 20 ah oo beesha Daarood ka soo jeeda oo ka shaqaynaysay nabadeynta, maxaa la yidhaahdo, Gaalkacyo oo dhibaato ku noqotay muddo dheer, halkaa dhibaata kasoo jiitamaysay. Waxaan doonaynay qabaa'ilka Soomaaliyeed oo markaa iska lahaa ra'iisul wasaaraha in iyaga laga soo dhex qabto, in laga soo qabto beelaha beel ka mida, si nabadayntuna ay usii socoto, usii waarto. Rag badan baanu la kulannay oo kasoo jeeda beelahaas. Nin baa lasoo suggest gareeyey oo ay Soomaalidu isku raacday, 80 oday oo Soomaali ah oo Soomaali qolo kasta ku jirto baa waxay soo saareen nin dhalinyaro ah oo la yidhahdo Cabdinaasir Cabdulle la yidhaahdo, oo dhakhtar ah. I think aan u malaynayo inuu professionkiisu dhakhtar yahay. Baa la isla gaadhay in la geeyo. Beelahaasina ay soo saareen oo ay keeneen oo yidhaahdeen, bes, qoladan maaragtay Xasan Sheekh groupkiisu hadday ka degeen, qolada kale in la saaro weeye.
Qoladaasi muddo dheer bay ka maqnayd saaxada siyaasadda. Qolada maaragtay reer Puntland baana wax laga tirsanayay inay mar walbaba ka hortaagnaayeen. Sidaa darteed, si dadkii la isugu soo dhaweeyo, Gaalkacayona nabad u noqoto, waa in maaragtay dadkii dee cadaaladda la fiiriyaa oo markaa ninkaas meesha la geeyaa. Wuu ka ogolaaday, anigu odayaasha ma raacin, wuu ka ogolaaday Farmaajo inuu ninkaa magacaabayo. Marka waxa weeyaan dhinac kale baa Farmaajo looga yimi. Yacni maalintii shock bay dadka ku noqotay. Habeenkii markuu magacaabay, subaxina wuu dhoofay, Sacuudigu aaday. Yacni arrin la filaayay may ahayn run ahaantii inuu Farmaajo soo magacaabo xaaskiisa in adeerkiis inuu soo magacaabo, waa conflict of interest weeye. Marka waxa weeyaan arrin aad u fool xun bay ahayd. Waxaana ka shaqeeyey dad
Laakiin muwaadin Caasha, laakiin muwaadin Soomaaliyeed, Caasha,
aad isaga close uga ah oo in loogiisaabaa ka shaqeeyey in maaragtay ma aha favor oo reer yar oo maaragtay bahalkii waxaa may ahayn, in reere asxaan loo sameynaya ma ahayn, close circle bay ahayd. Wuuna il duufay. Laakiin waxa weeye run ahaantii 5 sano ku dhowaad way soo wada shaqeeyeen. Markii dambe ninkaasi wuxuu noqday nin karkara, run ahaantii shaqada qabtay, inkastuu markii dambe maaragtay uu khalkhalay.
Waay Caasho, toddobaadka halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka Dhagar Dahsoon. Ra-iisul Wasaare Khayre baa waxaan ka sugaynaa golihiisii wasiirada suu kusoo magacaabay, qaabkuu soo magacaabay, suu u howlgalay. Sidii la filahaya ma noqon runtii. Khayre markaasi saad sheegtay karkar buu noqday, wiil xaduuran oo codkarah oo codad waaweyn oo cidda dadkoo dhanba hadal deeqsi, nin cajiib ah uu noqday. Marka bal wuxuu soo dhisay iyo xukuumaddiisii baan toddobaadka dambe falaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Toddobaadkan intaas ayaan ku joojinaynaa dabcan arrinta Dhagar Dahsoon iyo weliba dowladihii lasoo maray. Aad aad baad umahadsantaa Caasho, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan nagala qaadatay. Waqtigiiba aad noola taraaray, balaaqadaadu aad bay u badan tahay. Qof waxaad ahayd maaragtay oratorista ah oo dowladnimo usoo shaqeeyey, oo marka waqtigiibaa aad noola cararay. Marka intaasaan kugu soo gabagabaynaya haddii aan la yidhaahdo. Aniga iyo Caasho wada intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Follow the like iyo sharetuna waa xaggina. Sidaas iyo nabadino iyo weliba xayeysiiskii ugu dambeeyey oo aan kusoo qatimi lahayn barnaamijka oo ka mida qayb ka mida barnaamijka. Caasho, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Adaa mudan. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waaya xayeysiiskii Unicity iyo weliba oon kusoo Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity.